بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين آمين آمين. أما بعد، walaalayaal, iga hooya salaan diiran, salaan ka timid qalbi walaalkiin, qalbi wiilkiin, qalbi idin jecel, qalbi idinla jecel khayr adduunyo mid aakhiro. Waxaan halkan aan joogo Odense, Denmark, Yurub, aan salaan diiran uga soo gudbinayaa dhammaan dhalinta Soomaaliyeed. Waxa murugta igu hayaa, culayska igu hayaa, waa shabaabkeenna, waa dhallinteenna, waa da'yarteenna iminka soo hana qaaday. Dhalintaa ayaan halkan waxaa uga soo gudbinayaa fariintan diiran. Salaantaa kadib, kun jeer baad salaaman tihiin. Salaantaa kadib, waxa aan maray dhulal fara badan ayaan soo maray. Safarkan aan ku imid Oroba, safarka ujeeddadiisuna ma ahayn safar dalxiisa, waxa uu ahaa safar ama socdaal diimeed ayuu ahaa. Waxaan ka qayb galayay oo masjidka Iqra uu igu casuumay ee Odense in aan ka qayb galo shirka dhalinyarada loogu qabtay sanadlaha ah sanadkan 2013-ka ah. Waxyaabaha aan ku arkay marka halkan ee aan rabo fariina uga dhigo dhalinyarada caalamka, dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto, waxa weeyaan 3 cisho ayuu socday shirka, laakiin waxa aan ku arkay wax cajiiba ayuu ahaa. Waxa aan bartay oo runtii si farxad leh oo diiran ii soo dhoweeyey dhalinyaradii aan kala hadli jiray mediyaha anigoo jooga Masar, caasimadda Masar, Qaahira. Halkan ayaan ku arkay si qurux badan oo diiran bay runtii ii soo dhoweeyeen. Waxyaabaha aan ku arkay waa da'yar, waa 15 jir, bal waa 13 jir ilaa iyo 25, 30 jir, inta da'ahaas u dhaxaysa ayaan arkay. Dad qurux badan u shaqaynaya dacwada. Dad ma aha halkan keliya degan ama reer Denmark, Itaaliya laga yimid, Scandinavianka o dhan, Itaaliya laga yimid, Sweden baa laga yimid, Norway, Finland, Jermal, yacni waddamada ku xeeraysan Denmark oo dhan baa laysaga yimid. Maxay u yimaadeen? Maxay intaasoo weliba xilligan ood garanaysaan waa xilli baraf ah, maxay u yimaadeen? Waa iyagii dhalinyaradii, waa hooyooyinkood, waa walaalahood, waa waalidkood, wixii oo dhan baa yimid. Basas baa lasoo kiraystay, diyaaradaa lasoo qaatay. Ilama ahayn runtii in aan dad noocaasa ku arkaya, himigaa caaliga ah, niyaddaa wanaagsan, qalbigaa sarreeya, iimaankan xooggan. Runtii wallahi isma aanan lahayn waad arkaysaa, laakiin markaan imid kumanaan iyagoo ah oo markaan waraystay runtii idhahaya waxaan ka nimid Itaaliya ama Norway ama Finland ama oo maxaad u imaadeen qabowgan, waxaan culimada xaggeeba idinkugu imanaysaaye. Laakiin waxay yidhaaheen oo ay lisaano xaalkooda uu leeyahay, waxaanu rabnaa maadaama meediyaha aan culimada ka arki jirnay, maanta waxaan rabnaa in laba shayba culimadeenii foolka fool aan u imaano oo aan u hor imaano oo aan aragno oo aan wax afkooda ka soo baxaya si mubaashara aan u qaadano. Waxay rabaan inay isku xirmaan iyagii iyo culimadooda. Waa qalbi aad iyo aad u wanaagsan. Runtii waxay isoo xusuusinaysaa berisamaadkii waagii salafkeena saalixa ah ay dadku u ordi jireen goobaha culimada, ay tegi jireen, ay hor fariisin jireen, talaqii cilmiga ay ka qaadan jireen. Waa marka labaad integration, yacni dadkii dee kala lumay ee kala irdhoobay ee kala tegay ee Soomaalida ahaa, bal ehelkii, bal caa'ilooyinkii hoos ahaan markaan u dego kala tegay ayaa halkan isku arkay oo isi salaamaya, intaa isku ooynaya, intaa isxambaaraya, intaa isdhunkanaya. Wehel mar labaad ayaa la midoobay. Waa maroo diin baa lagu midoobay, waa maroo magacii soomaalinimada lagu midoobay. Shay aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan idin sheegayaa dhalinyaro, meel walbo aada joogtaan.
Adigaa isoo eegaya, wiilkan isoo eegaya, gabadhaa isoo eegaysa, adaan kula hadlayaa, waalidkiina idinkaa inala hadlayaa, i arkaye. Waxaan idin sheegayaa dacwada oo qalbigaaga uu ku weynaado oo loo safro oo la aado halka culimmadu joogto, la aado halka lagu kulmayo, la aado halka ay ku soo degayso aayaadka Ilaahay, raxmadda Ilaahay ay culimmadu sidaa u shubayaan ee barakaysan. La aadaa ajir xoogle inuu yahay tallaabo walba oo aad qaadaa oo aad u safartaana in aad tahay muhaajir, in aad tahay waxaad doonaysid in niyaddaa ku socotid waa aayaad Ilaahay in aad ka maqashid culimadaadii, dadkii khayrka aad ku tuhmaysay. Haddii aad sidaa ku dhimatid niyaddaa, xataa adigoonan meesha tegin, waxaad ogaataa niyadda aad ku dhimatay niyad khayr leh in ay tahay, aakhirana wax wanaagsan aad helaysid. Dhib walboo ku qabsadaa, cilmi baad u safraysaa. Dhib walboo ku qabsadaa, wax walboo ku qabsadaa, gaajo walboo ku qabataa, oon walboo ku qabtaa, qodaxdii ku durtaa, barafkii kugu dhacaa, qabowgii ku helaa, haddii xataa kufitaankii aad kuftaa, wax walboo kugu dhacaa inta aad ku jirtid, waxaad ogaataa dembi dhaaf inaad ka helaysid. Yacni waa fadiilo khayraad aad iyo aad u fara badan weeyaan. Waadna ogsoon tihiin Ilaahay iyo inta ka soo hadhay oo dhan quraanjada ku jirta dhulka, kan ku jira maaragtayay badda ku jira malayga, idaylkood la yusalluuna calaa mucallimi nnaas alkhayr. Meeshaa meel barakaysan waay, waa meel qur'aankii iyo aayaadkii iyo fiqigii, wacyigelintii diinta waxa weeyaan dadka maaragtay loogu soo bandhigayo. Marka aad imaadid waxaad ogaataa idaylkood malaa'igaha oo dhan Ilaahay iyo inta ka soo hadhay, yacni khaaliqii iyo makhluuqii oo aan u kala harin, inay ku dembi dhaaf weydiinayaan. Meel laga baaqda ma aha, khaasatan maanta oo aynu joogno Oroba waanu u baahannahay. Maxaa wacay? Khayrkiibaa ku yar Yurub. Walaalayaal, waxaan sidaa u leeyahay shirkii Denmark ka dhacay oo Odense ayaan arkay iyo dadka sida isu dhex galeen, sida barakada halkaa nicmadii ka dhacday iyo dadku say u jeclaayeen, wejiyadii farxadda lahaa ee halkan ka tegay ayaan arkay, iyo sida quruxda badneed dee ay noogu soo bandhigeen, ay laabta noogu fureen. Waxaan tegay Finland sidoo kale, meelo fara badan gobollada waddanka Finland ayaa waxaa isaga yimid shacabkii Soomaaliyeed idaylkood. Waxay yimaadeen Helsinki, halkaasaa muxaadarooyin aanu ku dhignay. Wallaahi wejiyada halkaa ka muuqanaya iyo gabdhaha halkaa joogay ee muslimiinta ahaa, dhalinyarada yaryarka da-da yar ee dacwada u shaqaynaysa markaad aragtid iyo nidaamka ay ugu shaqaynayaan, dadka say u ururinayaan, say ugu horumarayaan, say meesha u qurxinayaan, diinta wacdiga uu ka socdo, muxaadarada ay ka socoto, wallahi you can't imagine, yacni ma malayn karaysid, mana sawiran karaysid. Finland ayaa waxaa ka dhacayaan, wallahi isma aanan lahayn. Laakiin khayr Allah siiya Sheekh Ismaaciil oo arrinkaa lahaa i kaxeeyey inaan xagga tagana ii lahaa. Wallahi yacni waxa weeyaan khayrka halkaa ka socda wallahi inaadan malaysan karaynin. Waa ka tegay oo waxaan tegay Norway. Allahu akbar, masaajidkaa barakaysan waa masaajidkaas oo aan ilaawi doonin weligay, Masjidu Tawfiiq, shanta dabaq ah, Doctor Saalax iyo imaamka masjidka iyo dhalinyarada yar da-yarta ah ee la shaqaynaysa dacwadana kula shaqaynaysa. Markaan soo arkay runtii wallahi bilaahi waxaan dareemay in aan joogo waayo waayo, inaan joogo, inaanan waqti, inaan waqtigayga aan macnaha aan maxaan idhaahdaa, waqtiga aan joogin inaanan joogin, bal aan 1000 sano gadaal u laabtay. Kitaabada siirada marka la akhrinayo, sida diinta iyo dacwada u socon jirtay ayaan wallahi xusuustaa. Maxaa wacay? Sheekh masaajid imaam ka ah, imaam ah iyo dadkiisa say isula shaqaynayaan, midnimada sida farxadda leh ay u wada sheekaysanayaan, makhaayad wax uga cunayaan, ay isula socdaan, isula kaftamayaan. Runtii waayo waayaan soo xusuusanayaa. Waxaan dhex galay masaajidkii, masaajidka afarta dabaqa, sida hooyooyinka ay wax uga akhrisanayaan, ilmihii wax loogu akhrinayo, inta fasal ee waxaan arkay hool weyn oo 11 ama 12 fasal ah oo la kala xirxiray, mid walba macallin uu taagan yahay, gabdhihii ilmihii yaryaraa ay wax wada akhrinayaan, qur'aankii la shubayo, qaar ay ka baxayaan, qaar ay maaragtayay akhrisanayaan, qaar loo meerinayo, qaar la saxayo. Saxwada ka socota masaajidka waxaa leedahay waa mamlaka dhan baad leedahay. Allahu akbar. Hoos baan usoo degay, ilmaha yaryar hooyooyinkood waa kuwaana kicinaya, akhrinaya, la saxaya, safka ku jira, ka baxaya qur'aanka. Allahu akbar.
Haddana waxaa ka socda oo iman doona, lagu qaban doonaa shirweyne ka dhici doona Oslo bisha soo socota ama bisha aynu ku jirnay 28-keeda, 29-keeda ilaa iyo 30-keeda ayaa jira. Waxaan waxaasoo dhan usoo ururinaya waxa weeyaan yaan loo dayme la-aanin. Intaasoo kuna kasoo qaybgalaysa. Waxaan idiin sheegaya, idinkugu bishaaraynayaa, shirkan waxaa kasoo qaybgalaya culimadeenii marjica ahaa, culimadii aynu jeclayn, culimadeenii alculamaau warathatu alambiyaa ayaa imanaysa. Waa culimo iyagoo sidan u wada jira ilaa iyo 11 aydan ka helaynin meel kale, aydan hal meel ku arkaynin. Jaanis weeyaan, fursad weeyaan aad iyo aad qaali u ah. Haddii uu noqdo kii mu'arikha ah taariikhda, faqiihii faqiga ku caanbaxay, hadduu yahay muxadidkii, hadduu yahay mufasirkii, hadduu yahay maaragtaa kii psychologiga, culimadeenii oo dhan kuwii ugu waaweynaa, Allaha xifdiyo, Allaha xifdiyo, sharafkooda iyo darajadoodana Allaha kor yeele, ayaa halkaa imanaya. Runtii meelo dhaadheerna way ka imanayaan. Waa fursad meel walbo aad joogtaan in aad soo xirataan, sahayna soo qaadataan, safarkiina soo qaadataan, aydan u kala harin idinka iyo ciyaalkiinii. Waalidiintaan la hadlayaaye, adaan kula hadlayaa hooyo, adaan kula hadlayaa aabbo, ilmihiini iyo idinkii inaydan kala harin. Waa 3 cisho ama 4 cisho waxaanan badnayn in aad soo baxdaan, u imaadaan, aad culimadiini aragtaan, cudurka idin hayaa aad u bandhigtaan, ay idin daaweeyaan, ay idin islaaxiyaan, ay idin baraan. Ilaa waa tabiib, waa dhakhaatiir daaweynaya dadka xanuunsan, ilaa waa muslixiin islaaxinaya dadka maaragtaa halaysan, ilaa waa mucalimiin tirtiraya jahliga oo dadka wax baraya. Waa culimadeenii, aynu barakaysanno, aynu u tagno, aynu idaylkan culimadeena. Teeda kale waxaa dheer culimada ka soke dee kumanaan, ugu yaraan 5000, 6000 ayaa halkaa imanaya. Waa Soomaalidii, waa dad aadan yacni hal meel ku arki lahayn ayaa isu soo ururaya. Intaasoo dhan waxaa kasii daran malaa'igaha halkaa imanaya iyo raxmaadka soo degaya, tumaaniinada, sakiinada. Maxaa wacay? Meesha wax lagu qabanaya ogow ma aha dhul muslim, Maka iyo Madiine ma aha, waa dhul gaala, meel gaala ah weeyaan. Ayaa muslimiintii intay barafkaa soo jiirtay, saxaraha soo jiirtay, meelo fog ka yimid, rabo inay halkaa ka oogaan dacwada Ilaahay. Aynu xoojino, aynu kaalmayno. Waa dac basmatag waari maysida war ha kaa hara. Qof walbaa ha yimaada halkaa, culimmadeena aynu ku arkayna, walaalaheena aynu ku arkayno oo aynu ku baranayna, aynu maaragta afkaarteena aanu maaragta de isweydaarsanayna. Waxaa laga yaabaa xal wanaagsan inaan u helno ilmaheenii, nolosheenii, adduun iyo aakhiro, bal waddankeenii halkaa inaynu si wada jir ah aynu uga duceyno. Maxaan isku ognahay walaalayaal? Waxaan isku ognahay idaylkeen inaynu soo safarno. Haddaan Itaaliya jirno, soo dalxiis maynaan tageen? Waa in la yimaadaa Oslo iyo goobaha khayrka leh. Ma aha Oslo keliya, sanad dambe meel baa lagu qabanaya, kii Göteborg baa jira oo isna la qabanaya, kii kalaa jira maaragta Denmark oo inta lagu qabanaya dhalinyarada wuu soo laabanaya, seefka mid baa la qabanaya, kii Helsinki baa jira, kii waa khayrku waa badan yahay. Meel walbo aad ku maqashaan waa in la mideeyaa, waa inaan midaysnaanaa, annagoo uli diirkeeda aan imaanaa. Taa waxaan rajaynayaa khilaafkeenu inuu ku yaraan doono, inaynu isku jeclaan doono, inaynu maaragtaa diinta Ilaahay iyo dacwadii berrito marka Ilaahay u yidhaahda war islaamka maxaad u qabateen, marka la yidhaahda in tacbas matag aan raad aan ku samayn adduunkan, inuu inoo noqon doono jawaabta cad ee Ilaahay aynu siin doono. Walaalayaal, hadal badan haama buuxsho. Waxaan isku ognahay halku dhiggan uu noqonayaa waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Aad baan idin jeclahay dhalinyaro, meel walbo aad joogtaan. Waanu ku faraxsanahay sida quruxda badan ee aad iigu soo dhaweyseen Denmark, Finland, Norway iyo meel walbo aan imaado, iyo in badan inaad ila soo xiriireysaan oo aad ii leedihiin sidaasaad nooga tegaysaa. Ma kala tegeen adduun iyo aakhiro. Culimadu dadkooda, shacabkooda ka tegi mayaan, mar walba waa isla xiriireen hadduu Ilaahay idmo. Idaylkiin waa idin jeclahay. Ducada hala badiyo. Waddankaas yaan la ilaawin, Soomaaliya yaan la ilaawin. Waa dhulkeenii, waa meeshaynu ku asturneen, waa meeshii ina wada anfacaysay. Dhulkaa waa dhulkeenii, aynu u ducayno, aynu wanaagiisa iyo khayrkiisa iyo horumarkiisa idaylkeen aynu ka shaqayno. Dhulku waa dhulkii hooyo, Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.